Runtii maanta halkan waxaan isugu nimid inaan digniin u dirno maamul goboleedka Puntland iyo gobolka Nugaal. Beryahan dambe waxaa soo batay xadgudubyo dhuleed oo runtii aada u soo faafay, inta badanna qorsheedu iyo abaabulkeedu uu ka yimaado Garowe iyo maamulka Puntland. Waxaan leenahay dee baaq baan u diranaa nabadeed. Marka hore annagu Somaliland waa nabadoon, nabad bay wax ku raadaysaa iyo xumaan iyo dhibaataiyo dagaal waxba kuma raadiso. Waxaan ka codsanaynaa inay nabadda ilaaliyaan, derisnimada ilaaliyaan, walaalnimada ilaaliyaan. Waad ogtihiinoo dee wax inaga dhexeeya waa derisnimo iminka. Markaa derisnimada inaad ilaalisaan, daaqa cidna isuma diido, waa laisu tallaabaa. Annagu inta badan dowlad ahaan ma ogolaan karno taaka dhul ah oo gobolka Sool ah marnaba in lagu soo xadgudbo ma ogolaanayno. Waad ogtihiinoo dal iyo dhul midna inagama dhexeeyo, waxaynu nahay laba daloo derisa. Marka intaa inaa ilaalisaan baa laydka rabaa. Dal iyo dhul midna inagama dhexeeyo, taaka dhul oo gobolka Soolana ma ogolaana runtii in aan kusoo xadgudubtaan. Dal iyo dhul midna inagama dhexeeyo. Annagu Somaliland baana la yidhahdaa, idinkana Soomaaliya laydin yidhaahdaa. Weli maamul goboleed ka tirsan baa tihiin dowladda federaalka. Horaa dhulka loo kala hadeeyey. Wixii saancadaalihii Ingiriisku uu calaamadiyey haddaanu dhaafno waa idka gardaranna. Wixii saancadaalaha Talyaanigu calaamadsaday haddaad noo soo dhaaftaanna waad naga gardarantiin. Waad ogtihiin Ceelwacaseed baan kasoo guurnay oo dadkaygu kasoo guureen, xaggaa uma dhaafsana. Shalay Bixin baa laysku haystay, wow baa laysku haysta, aad kantarool la dhigteen. Bixin baad maalin walba timaadaan oo aad doonaysaa inaad mashaariic ka samaysataan. Dee intaas nama qabato. Marka tani runtii dulqaadku dee wuu soo dhammaanaya haddii intaas layska qaadan waayo. Taasi baana ka dirannaa, baqna waa ka dirannaa. Dadka ehelkaana inay islaayaan raalli kama nihin, laakiin siyaasadda ka dambaysa waxa weeye in magaalada Garowe lagu soo fidiyo halkaa, inay dhul u noqoto, inay deegaan noqoto, sidii tifiyada shalay ka baxaysay.
Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa hawsha labada reer dhexmartay shalay ee halkaa ka dhacday Ilaahay inaga qaboojiyo baynu Ilahay baryaynaa, oon halkaa inagu dhaafin. Waayo dagaal wiil baa ku dhashay, wiil kuma, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ilahay waxaan ka baryay inuu inaga qaboojiyo dagaalka oo dad wada deganoo walaalaa oon meel kala tegaynin dagaalkoodu waa dhib badan yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.